Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa maanta waxa uu kala diray golihiisa wasiirada. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa maanta kala diray dhammaan golihiisa wasiirada kadib culeys badan oo kaga yimid dhalinyarada dhigaya banaanbaxyada looga soo horjeedo dowladiisa. Madaxweyne William Ruto oo khudbad ka jeedinaya aqalka madaxtooyada ayaa waxa uu sheegay in golihiisa wasiirada uu kala diray iyo sidoo kale xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Waxa uu sheegay madaxweynuhu in weli ay sii shaqayn doonaan madaxa golaha wasiirada ahna wasiirka arrimaha dibadda Musalia Mudavadi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa. Madaxweyne Ruto ayaa waxa uu sheegay in sharciga uu ogolaanayo in xilli walba uu kala diri karo golaha wasiirada, waxaana uu sheegay in la talin badan kadib uu go-aankan gaaray. Shacabka Kenyaanka ayaa aada uga cabanayay bilooyinkii ugu dambeeyey raashinka iyo shidaalka oo qaali noqday, waxaana sidoo kale dadku ay ka caroodeen kadib markii sharciga maaliyadeed ee canshuur kordhinta madaxweynuhu uu geeyey baarlamaanka. Waxaase madaxweynuhu uu ka laabtay markii banaanbaxyo waaweyn ay ka dhaceen gobolada Kenya, kuwaasi oo khasaaro badan geystay. Madaxweynaha ayaa laga sugayaa golaha wasiirada uu soo magacaabi doono iyo sida ay u wajihi doonaan xaaladda siyaasadeed ee dowladiisu ay ku jirto.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.